Arkayse waxaan rabnaa inaan fiirino labada cunug, ma arkayse, ilmaha Baydhabo iyo Dayniile, ma arkayse, lagu dhaawacay ama lagu dilay. Waxaan ku hormari doonaa Baydhabo. Habeen hore aan sii sheegnay in guri la galay dad shacab ah, isla markaasna macallin Kaagow nimay dhahaan iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii in baas lagu furay. Macallinka wuu ka badbaaday. Haddaba waa kana reer Baydhabo iyagaa soo bandhigay.
Mayleeraay habada madaga ku gali dhaha fadhiya mayba la eray inta walmay ku gobada kor iyo oo guri jeefta habad idanka koyti ana Xamar anti lan qaada obi Ilaahay era Xamarna qarasha la kaseeday ogsinteen isbad.
Nanki walbinin awoonena sheertan ka dadaaloy muuqaalka.
GSB mayleeraay
Waa kana cunug.
Na caawiya na garab suruma una maalinkaa noo dhalay maalinkii una qur'aanka hna barya dhalay unu dal yeelayna ma aadiya dhaawacaw adeerjana dhaawacaw.
Waay, intaasi markay joogto waxaan rajaynaa isma xamanayno. Habeen horaan sheegay in guryo la galay, warbaahin soo gudbinaysaa way yartahay aan ku dhahay, laakiin markii dambe markii waxba loo qaban waayey gabadhaasi ama cunugaasi yarka ah, ma arkayse, macnihi waa kan warbaahinta lasoo dhigay iyadoo la leeyahay xabad baa madaxa u fadhida.
16-ka May.
Yani gurigaa loogu galay, macnihii salbalaara ugu gashay, sidaasaa loo galay. Ilaa hadda mas-uul dowladeed oo ka hadlaya ma aynan arkin, laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa kana xalay toole dagaalkii ka dhacay beejkiisuu soo saaray cunugaasi 3 jirka ee lagu dilay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo qoray: "Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyska yacni Muzamil Yuusuf Cusmaan oo ah wiil yar oo 3 sano jir ah oo ka mid ah shacabka ay ciidanka dowladdu caawa ku gumaadeen." Waxaana ma arkayse macnihii waaxda Kordamac weeye ee degmada Daynile. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u naxariisto dadkii ay caawa ciidanka dowladda ku dileenna ee Daynile, una macnihii boogadhayo shacabkii ay ku dhaawaceen. Wuxuu leeyahay waxaa iyaan darro ah iyo macnihii musiibo qaran ah in taliska arxanka daran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xiibsiibto burcadnimo iyo keligii talisnimo, kuna howlan yahay ma arkayse macnihii gumaadka shacabka iyo barakicinta danta yar. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intaasuu yiri. Fiiri, waa kan beejkiisuu soo dhigay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, this is the Somali former prime minister Xasan Cali Khayre. Aaway guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed? Baydhabuu joogaa. Cunugan markii hooyadiisii iyo isagu habeennimo iyagoo jiifa guriga loogu galaayay oo ma arkayse macnihii lagu tooganayay, baas lagu furaayay, macallinkii dugsiga oo dadka reer Baydhabo wax soo baray iyo macnihii xaaskiisii marasta yacni sidaa loo galay, mas-uul ka hadlaayo ma leh. Guddoomiye Aadan Madoobe kama tacsiyadaynin. Haddana saasay tahay wuxuu ku leeyahay Digil Mirifle iyo inta la degan waxbaan u qaban, ammaanka ka shaqayn, shaqaan abuuraya. Kuwaan haddaa ka hadli weysay, goormee macnihii ammaan sugaysaa? Goormee dad wax u qabanaysaa? Cunug 3 sano jir ama 2 jir ah gurigiisii loogu galay, hooyadihii xabad beerka loo geliyey, aabbihii macnihii xabad lagu tuuray, cunugiina maskaxda xabadda la fariisiiyey, haddii xataa aa ka tacsiyadayn weyday. Dhacdadan way ka horreysay tii xalay Dayniile saqiirada lagu dilay. Waa kaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka tacsiyadaynaya, toosna macnihi ugu eedaynaya Xasan Sheekh Maxamuud macnihii iyo ciidankiisii. Aaway Baydhabo guddoomiyihii baarlamaanka joogay? Aaway? Aaway mas-uuliyiintii waxbaan badbaadinaynaa, badbaado Koonfur Galbeed dhehaya? Aaway? Saqiirkaasi waa calaamadda keliya aan aragno, laakiin inta kufsiga Baydhabo ka dhacaaya oo aan la sheegi karin, warbaahinta aan hadli karin, madax jabin baa la geeyey, dadka afkaa laga xiray, wax hadli kara male, waa la dhibaataynayaa, beegsiga guryaha la galaayo waa yaabaysaa. Habeen hore waxaa la galay, ma arkaysa, macnihi jidka 30-ka, siliga iyo aaggaasi xaafadaha ku yaalla Bardaale xaafad la yidhaahdo. Waxaana la sheegay siliga iyo aaggaasi inuu Hariin u badan yahay, laakiin Digil Mirifle uu isla degan yahay, intana Leysaana u badanaa la yidhi sida la sheegay. Bardaale Digil Miriflena way degan yihiin, jaqaaqdoodaa la yeeriyey. Hadda ma fahmaysa? Buulo Jameeco macnihi gabadhan habeen horaa lagu kufsaday 13 nin. Guddoomiyaha wuxuu yidhi waxba lama weydiin kara, dadkan marti bay inoo yihiin. Saqiirkii sidaas xabadda madaxa ay ugu jirto, ciyaaladii TikToka ayaa gurmad u weydiinaya oo dhahaya walaalayaalo usoo gurmada. De TikTok siyaasad kama hadli kara toosan, ma ogtahay? Iyagiyaaba la xiraa, la dili, la dhibaatayn. Doodija ninkay dhahaan ninkaan Hariin wuxuuba u joogaa inuu dadka caburiyo, guryaha uu tilmaamo, hubka Digil Mirifle uu ka dhigo. Marka yacni xaaladahan bal isku qiimee adiga. Dadkii ma hadli karaan, afkaa la maray. Qodobkaas isagaa si waafiya ayaan u fahmnay. Waayo, waxaan u gudbi doonaa dadka kala duwan ee stuudiyaha soo wacay.
Inaan ku celinno haddii Allaha awooddale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan rabaa in aan soo qabto, haddii Allaha awooddale uu ka raali noqdo, walaal inaga soo wacay dalka Kenya, inaan stuudiyaha siino. Dhowr jeeruna soo wacay. Haddii uu hadlaayo, haddii aan weyno, haddana qofka ku xiga aan fiirin doonnaa. Laakiin bal adiga mas-uuliyiintii Digil iyo Mirifle iyo mas-uuliyiinta Hawiye isu barbardhig dagaalkii xalay ka dhacay Daynile. Walaalkaasi ma qabanayo, waa ka gudbaynaa iyo waxaan u gudbaynaa bal dagaalkan ma arkaysa macnihii aan fiirino. Sacuudi Arabiaan aadi doonnaa iyo kan Baydhabo oo guryaha habeen walba la beegsanaayo aan isu barbardhigno, aan fiirino. Walaalka Kenya uu nagu soo celiyey, waa ku celin doonaa biidni Illaahi baari, insha Allahu tacaala. Xaqaan ku macnay ku wadi doonaa dadka inaan uso stuudiyaha Southern Media Corporation baad joogtaa, dad baa ku dhegaysanaya, dhowr jeeraa ina soo wacday, waa kugu soo celinay. Ixtiraam, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd idaacadda?
Walaal, waa mahadsan tahay. Kode waxaan rabaa kow inaan gooni private kula hadlee. Marka hadda studio of for life oo yahay, se ku hadli kara gooni?
Ah, okay, live haddaad tahay, live un baan ka hadli karnaa hadda. Dad badanaa macnihi ku
May, hadda live may, in personal kula hadlaa.
Gooni haddaa ii rabtid, telefoonkan waa kan stuudiyaha besaa laga helaa, kan private ma jiro. Waayahay, stuudiyaha Southern Media Corporation aad joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Hello, salaam.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Maalin telefoonkan waa hobri dhigay salaam adina iyo anta wayba idaacadda daawadaasina salaame. Nima warta Baydhabo walaa ku dhiyahay wala qof bini'aadan eh oo damiir le geeka Baydhabo wala haan wala meel ku dhiyahay wala daawado kormee. Way bo dadka haan ii karado qaade meelo baa ka duulay, qabiil yaa ka duuli, ciidamadii ciidanka meelaleegnibahaani Xamar dadka dhamaya iyo weeradi oo laha tababarilay Baydhabo lahaan rori wala beryo wala kanoolada korma ee wayba sheegay antibaha batridi korte oo ciidan leh oo shacab leh hayo ee wala daawado korma qof kastoo adag weerte gabdho wayba kile banaanka dhibin baa korno wayba walaha galana falaan yar kile kufti aan haddii wayba aan inta aan haddii xaqiiqda aan ahay wayba waa siyeed qof iyo gabarta tooreeda qof qof sagaal qof sagaal qof tan buula jimaama ka jar. Markan meelna wayba qoobsatay hiraab ha ka duuli maahin, hiraab oo argagixisa ha ka duuli maahin, dowladna ha ka duulin, madaxweyne oo hiraab ah, maleeshiyaadkii Soomaalida oo hiraab ah, wasiirkii gaashaandhigii oo hiraab ah, nabad sugidda oo argagixisada oo hiraab ah, taliyihii maylaray harama ata oo hiraab ah. De intaas war ku muuqdi koolkiiba mi ina hal sirkaal oo Digil imarafle meelas maa ku muuqan, waayo asluub maylaray ciidaba ma waa burburtayba. Marka way basin sheegay ciidamada Koonfur Galbeed ha ku jeeda haddii military latin, haddii badbaado qontay etin hooda shalaysan nishow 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 talay adow adow lahayteen annahaanaas oo gorday intii gebrooye dheemantahay dhalaalka badanaay way bua hamiinka guryalinka dhiye luugata dhakable kasiisade haayo way bua dadnimo xumo waaye. Geesiyaalkii dhiigi badanaay dharaarta olaaleed magiri dhideere olow dhegdilay dhawaay geesiyaalkii hare banaanka bayane iyo inta la jarta wayba sin sheegay tan nolol mee geeri dhaantee kuma dheeshi dhimasho dhaanta yalare wayba weelasan kulligii hubkin la baha gaaree dabaabadka waa markii jeeda salaado magina tukaa tukudaa la tukudaa wayba laka af jare oo weerar laka qaade dubeesee linka deedahay gaariga u furan wayba shabaab sidan ku furudaay, waayo magi banaanka aad kulooda ka dugay kormaahin marba gudaan isgala way usi eymala. Marka wayba sin sheegay wayba hoob ha.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa u weyn Baydhabo maanta jooga. Dhacdooyinkan hadda aa sheegaysid muxuu uga hadli waayey guddoomiyaha? Dhibaatada kufsiga, dhaca moobeelada la dhacayo, macnihii ilmahan hadda madaxa badda uga jirta, macnihii muxuu uga hadli waayey guddoomiyaha?
May baan koda tusaale aan ka weydi lankii Koonfur Galbeed oo dastuur daraawiish leh oo dhammaystiran lankii alansha uu ka dhiki waay ruwaba fadaasan Aadan Madoobe markii isku dhaafa 100 sharmooge eh la kufsada hamiinkaas usway buu ahaa. Walaa an lahay walinka ari waa ansax, wariya waa ansax, boos baa tahay, walaa an lahay madaxweyne iyo weelase ebow ebow Hasanow madaxweyne ma inka weelay walaa us an lahay dhiigga shacabka iyaga ganacsada fadahay. Markani wayba aragahe ana tusaale ahaan ana qabyaalad ku hadal anuma jeeliyi, laakiin dad fardheeradi aragahay wayba aragahe hadamo oo qabyaalaysan oo 59 aan hebaabuli ana lan sagaale ahaa, laakiin hadamiilan jilib herbako degmatiilafjida wayba in sheegay firi godoomiyaha baarlamaanka waagii la doorday sidii an qabyaaladeen Xasan Cabdinuur ya an qabyaaladay hajan Xuseen Sheekh Mahmuud kii sariirta Xasan Sheekh Mahmuud tirtiraay intii hadamaan haangadi ya wayba faday Digil Mirifna ku gadaay. Markan kaas ma gadamaw Digil Miriflada ma ee dhiigna ma kajare Digil aar aarada iirinaaytay oo haween an dhahoytay lanki ul ka dhakewe firi tusaale adee madias ku qaadan wasiirada Koonfur Galbeed markii garoonka la ka reebay shacabkii oo maatada niyow shacabka fasaxo yaa rawaay. Markan regga meelo ku dhamadaay way meeli geedaa geedle daagana jar regga wayba ku dhamadaay gebdho marba haddii gebdhoga dheemankaa dhahaa dhakadi geeriyada kaka dhaganyi teleefonka dhaglaleey guryalinka dhiyahay de wal bini aadam wal bini aadam dhaadadaan hoobe rahaween elgelus dhaadadaasa wayba taas meeliyew. Marka wayba siya anti andhina anti lahaan saar magaar saar hooyaa laakawada doorasho qof iyo odahayti doorasho qof iyo qoobet madaxweyne garaha ku qeyb galee farkeeti markius arrintanoo luku taladaan way ku reebi. Markan doorasho Eedan Madoobe Xasan Sheekh Mahmud oo dhan wada waaye. Marka wayba sin sheegay hoobna sinka qalan shalay sunka koyteen hubkii aruursada dhega ku dhawa taasa arlaan waayo ma qaadan karo dee wallahi dhii karan dhi un oo dibidii kuroobnaba islana nume wadankii ambaasana wala kuurayasanale laakiin adoo deeka qore wada oo bay dhawa roogda waybo anti ahay oo daawat wallahi oo billahi ahlunaar atamay kan firi hoob wal taraayan keen doodi shelay kalbalaar lan hamara awsado ma keen taraw kiadi yuunis la lahay afka dhuubanaay Eedan Madow adeerka lahay wayba la kala sarkaal Digil iyo Mirifluway gabrooyin meel la ku jamu ku dhaha kor nimayow haan dhamashe qaate dhamashe ogolaaday hubkii lisiin diidina fadhigeen la gashaanay war hubkay ku dhugaarnay.
Waay. Marka laakiin Xasan Cali Khayre dagaalkii Daynile ka dhacay ee shacabkii lagu dilay cunuga saqiirka inuu u tacsiyadeeyo Xasan Sheikh uu ka hor yimaado, guddoomiyaha baarlamankana cunugii maskaxda xabadda laga geliyey Baydhabo uu ka hadli waayo, uu ka tacsiyadeyn waayo, maxay ka dhigan tahay?
Way baa ka dhigan tan la sheegay tamaalankaas sheekaas sheegay Xasan Khayreen waa xur oo laandheere ah, kanna waybu ah adoon Xasan Gurgur odoon ah lamad eh balaan sharmuuta dabada ganacsada ku arrin jiri lan magal ee dabada ka ganacsada lamadaydi haan ii Digil iyo Miriflanima ka jara hasa diimada bara ama ka dabaana dhamay.
Waay. Laakiin su-aal haddaan ku weydiiye, Aadan Madoobe wuxuu yidhi haddii la i doorto wax badanaan qaban doonaa, shaqaan abuuri doonaa, amnigaan sugaa. Haddii marka saqiirada iyo dumarka Baydhabo lagu kufsanaayo uu ka hadli waayey, goormuu badbaadin karaa hadduu kursiga fuulo?
Walaalkaygayow, lan amni humo ka samaysan oo burcad eh moorayaan eh dee burcad e moorayaan de way kase masugaase amni masugaase maanamala unku fadhiyi beele dowlad koonfur dowlad dhisan nidaam leh yaka jarti dee hooba dowlad eyin xarumabay balalagaysa fadne wayba isbaara may dhakadan lahayne gebra mal kuubsadan lahayne dee meelo burcad way burcad amni masugaase. Tusaale arag kuqaadas meela dowlada ka jarti amniya ka shagayay oo shacabka 9 saamigni 10 sa gebrooy yo oo laafiyooden oroosku kooyayeen yo way bua guryayo galaan eed saan fiiri kora malahay. Saraakiishii oo qiimagaas lahayti intaas ka shaqayti daraawiish le mayla aray boolis le meeday iyo abimandaro iyo dugudow ciidanka ku adkaadeen lankii le saan fiiri isla markii dhab laasiyaay oo shacabkiiba ciidanka ku obsada galeen aan shala obsadaane saraakiishii yeedahayti ya hadda wayba dembeni raadiyahay may shacabka amniga aan sugden may amniga leeswaylalahay oo hataa ciidamadii saraakiishii beela hareen wayba beeg segaran lakahay kaayawa kahayne wayba burcad amni musugaad macdan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa barnaamijka jaamacadda SMC ayaan dhex joognaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.